Waay, intii aad safiirka ahayd, dhacdooyinkii dhacay waxaa ka mid ahaa xanibaadii taliyihii nabad sugidda Fahad Yaasiin. Maxaad ka og tahay dhacdada? Bal si faahfaahsan noogu sheeg.
Runtii arrintaasi waa ka xumaa inaan maalintii Xamar joogay Dhacdadaasay dhacayeen, laakiin ku-xigeenkayga Mudane Helaab, Allah u naxariiste, ayaan telefoonka aan kula xiriirayay.
Ee waxaan dhacay.
Goobta tagaan idhi. Meesha markuu tagiyey waa u suurtageli weyday inuu arko taliyaha nabad sugidda ee Soomaaliya Fahad. Runtii arrintaas markay soo baxdana, isla markiiba dowladda Soomaaliya waxay qabatay shir jaraa'id oo ay arrintaasi ay uga fal celinayso oo reaction ay leedahay taliyaheenniyaa la qabtay, oo markaas waxay noqota marka in dowladda Jabuuti isla markiiba si fudud Ay u sii dayso kuna naqdo, diyaaradii keentana dib loogu celiyo.
Waray soo saartay. kusii dayso.
Marka lama dhihi karo wakti badan ayaa problemkaas jira. Wax walboo looga dan lahayna iyo ujeedo kastoo laga lahayba, intii aan laga dhul gaarin ayaa arrintii la xaliyay.
Waqti kooban Ayaa la xaliyey.
Ha, marka arrin waxay ahayd stop uun ah.
Oo ku dhacdo waay. Maxaa Jabuuti ku qasbaad leedahay inay diyaaradii u saarnaa taliya nabad sugidda Soomaaliya ay kala soo degto?
Ha, maadaama ay labada madaxweyne xiriir wanaagsan ayna lahayn, waxay ka dhigan tahay labada dalna inay saamey hayso. Marka arrintaasna Fahad inuu ku lug leeyahay, inay dowladda Jabuuti ay u malayso xiriirka Xumaanay.
Fahad waxay ka tuhum xumaaday.
Ha, saas waa dhici kartaa, laakiin waxa aan si toosa u hubo ma ahan, maadaama aan inta joogay.
Markaas.
Kadibna inaan raad raaco, maadaama waktigiina laga gudbay, isbedelna oo dhacayay, wixina ay si aan walaaltinimo dhaba arkana, inaan hadda sii raad raaco waa ka gaabsada. Maxaa yeele
Laakiin aad daba gashay ahayd oo
Maya, hadde waxaan jirinba meesha markii aan tegaba waxaan wanaag ahayn lama kulmin. Marka wax un accidentiya inay ahaayeen aniga u fahmo.
inay ahaayeen Fahad dabcan wuu hadlay, wuxuu yidhi shirqool uu ahaa la rabay in aniga laygu kharijiyo oo dowlad Carab ah iyo ra'iisul wasaare Rooble oo markaa ra'iisul wasaare ahaa dabcan ay ka dambeeyeen.
Runtii markaas anaga markaan halkaan joogna, aniga aad aan uga welwelay.
Arrintaas sax ma kula
Maxaa yeele dalkaad safiirka ka aheeday, ma ogtaa waxay inaan meesha ka maqnaato oo aad saacaddaas aadan dalkii joogin ayaaba adiga waxay kugu tahay arrin aad waajibkaagii guda weyday oo ay ka dhignaayeen. Maxaa yeelay qofka markuu safiir yahay, wadankii loo xil saaray inuu permanent ku naqdo oo uu xaadir ku yahaa laga rabaa. Marka annaga maalintaas aadaan arrintaasi ay welwel noo gelisay, laakiin waa ka bogsanay wax yar. Laakiin aniga ma islihi wax telefoona waa dhici karaa.
Oo ama ra'iisul wasaarihii xilligaasi iyo
Communication waa imaan karaya, laakiin xilligaas meesha ma tegin ninka la yiraahdo Rooble muusan tegin.
Roble. Inuu telefoon iyo xiriir uu isagu qayb ka ahaa darteed loo xiray, ma u malaynaysa adiga?
Runtii adiga hadde waad og tahay xilligaasi waxaa jira, ma og tahay, waxa la yiraahdo conflict oo Soomaaliya ka dhex jira oo ra'iisul wasaariye madaxweynihii anba isla soconay, ma og tahay? Marka waa dhici kartaa marka inuu telefoon dira waa dhici kartaa, laakiin lama hubo.
Lama hubo.
Arrin la hubo ma aha.
Jabuuti ilaa heer inay ku fikirtay inay disho Fahad Yaasiin?
Maya. Maya, Taas suurtagal ma aha, laakiin in su'aale la weydii rabo ayaa dhici karta.
Wax suuragal? Ee Jabuuti inay ninkaa dili rabtay?
Maya, macquul maaha, maba u abuuraba.
Marka warkaas Fahad waxaad leedahay wax saxa ma ahane waa
Qof Sooma Maya, dowladda Jabuuti laga filamaa inay qof Soomaaliya disho. Ha, maba u habeesnaba. Sideedana official waaye, ma ogta? Markii lagu soo dejiyo ood garoon international aad timaado, adiga in lafahaaga wax loo dhiba ma imaan karto. Maxaa yeelay waa wax official ah. Marka laisdilaayo indirect yaa laysu dilaa, mayna direct Laysuma dilo. Marka arrintaas macquulba
Siduu Fahad dabcan ku dhihi karaa aad leedahay hadduuna arkin tuhun ama caddaymo?
Hadde waxaa asiga maadaama lafihiisa naftiisii meel ouna rabin loo waday ee inta fadhiiso la yiri.
Caraa ka keentay meel
Hadde ma waa shoogi karyaaba ha khatarta naftiisa. Asiga ma ogtahay adiga haddii adiga lagu qabto oo lagu yiraahdo meeshaan fariiso oo waxaadan ku tashayn ay yimaadaan, qof walba si uu reaction u sameeya. Marka asiga maadaama waxaa naftiisii la maamula ay yihiin, marka asiga lama dhihi kara muxuu saas u yiri. Laakiin waxaan is leeyahay xanaaqa ka keena inuu Uu saas uu yidhaahdo.
Sidaas yiraahdo. Oo Jabuuti
Oo arrinta meeshaas geeyo. Waa haddee xurmo xumo inuu la kulan yaa dhici karta, xurmo xumadaasana aana keenaysa reaction.
Adiga Fahad markay arrintaa dhacday kadib ma la kulantay ama ma la hadashay?
Maya, kalama sheekayso.
Xiriirkiina miyaan wanaagsanayn?
Maya, annaga markii oo aan hawsha madaxweyne Farmaajo la shaqayhayn, xiriirkeenu waa wanaagsanaa. Laakiin kadib aniga xaggan shaqa u aaday.
Maadaama safiirka ahayd, waddanka aad safiirka ka ahayd ay dhib ka dhacay, ninka dhibka loo geysta liya nabad sugidda.
Maya, hadda waa ka wixii fal celina. Waaba intaaba laga sameeyey, madaxweynahaba galaba.
Adiga si shakhsiyan uma
Aniga markaas wax gaarana layma dirin. Haddee madaxweynihii hadduu hadlana waxe
Isaguna gaar isagana kulama soo xiriirin oo dhacdadaas.
Arrimahaasay igu dhacana ima dhihin, report ima siin.
Waay.